Puntland ayaa baajisay kulan dadweyne oo xalay magaalada Garoowe kaga qaybgeli lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, shir galay maalintiisii saddexaad ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconaya gobolka Nugaal. Saciid Maxamed Cali oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland ayaa arrimahan ka wareysanay.
Kulanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaanay la yeelan lahaa bulshada ku dhaqan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa wuxuu ahaa kulan ku saabsan hanaanka doorashada dalka uu wajahayo iyo doorka ay bulshada rayidku ay ku leeyihiin. Kulanka oo ka dhici lahaa magaalada Garowe hotel ku yaala ayaa goortii loo diyaar garoobay in uu kulanka dhaco ayaa waxaa amar soo saaray xukuumadda haatan talada haysa ee Puntland, Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, amarkaasi oo ku wajahan in la joojiyo kulankaasi ka dhacayo magaalada Garowe. Xiriir aan la sameynay xukuumadda haatan talada haysa ayaa waxay ku cadeeyeen kulankaasi inuu yahay in weli aan laga gaarin heshiiska khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasoo ku saabsan hanaanka doorashada uu dalka wajahayo.
Marka baaqashada kulankan wuxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda.
Wuxuu salka ku hayaa siday noo cadeeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Kulankan yaa soo agaasimay, muxuuse ahaa qorshaha in looga hadlo?
Waa tahay, kulankan waxaa soo agaasimay hay'ad ka howlgasha deegaanada Puntland, taasoo qaabilsan siyaasadda. Kulankaasi wuxuu daarnaa hanaanka doorashooyinka ee dalka uu wajahayo iyo doorka bulshada rayidku ay ku yeelan karto doorashadaas.
Waxaad ii sheegtaa kulankan inta uu bilowday miyay ciidamadu ammaanka joojiyeen inta soo galeen hoteelku ka socday, ama inta aan la qaban ayaa lagu wargeliyey qabanqaabayaasha kulankaas inay joojiyaan wax ay wadaan?
Goobtii ay ka dhigneed waxyar intaan salaadii maqrib markii laga soo baxay, kulanku wuxuu bilaaban lahaa 7dii fiidnimo. Salaada maqrib markii laga soo baxay ayaa waxaa lagu wargeliyay qabanqaabiyaasha shirka in ay joojiyaan shirkaasi oo aanu ka dhici karin shir siyaasadeed oo dowladda federaalka ka dhanka ku saabsan deegaanada Puntland.
Waxaad ii sheegtaa madaxda dowladda ee ku sugan Garowe iyo xukuumadda Puntland cid ka hadlay arrintan ma jirtaa?
Weli labada dhinac cid ka hadashay arrinkaasi ma jirto.
Dhinaca kale waxaad iga warantaa shirkii u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee ka socda magaalada Garowe, xagee buu ku dambeeyey?
Waa tahay, shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeyey waa maalinkii saddexaad buu maanta gelaya. Ilaa hadeertaana lama oga wax ka soo baxay ama wax result ah oo la taaban karo oo kulankaasi laleeyahay uu ka soo baxay weli ma hayno, ma garatay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo ambaqaadaya.
Kadib dagaal xoogan oo dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, kaas oo ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana geystay khasaare kala duwan, ayaa waxaa dagaalkaasi ka hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jaalle, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi uu ku dhintay hal askari, afar kalena ay ku dhaawacmeen, isagoona sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan khasaarahooda. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu sheegay in dhaawacyada askarta qaar loo soo qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo.
Waxaan maanta ka war helnay inay ciidankii nimankan argagixisada Al-Shabaab isku aruursanayaan meel udhexeysa maaragtay Balcad iyo Xawaadle, meel udhexeysa oo la yidhahdo Haqayla la yidhaahdo. Ciidankii maaragtay halkaas meeshoodii weerar ku qaadeen, maaragtay meeshii dagaal xoog leh ayaa ka dhacay. Maaragtay waana maaragtay nimankii qorshihii ay rabeen inay maaragtay kusoo weeraraan waxaa la sameeyey mid hordhac ah oo iyaga ayaa maaragtay meeshii isku aruursanaya lagu weeraray. Waa mahadsan tahay. Mar haddii dagaal dhaco waa dareemi kartaa, waa khasaare waa imaaneysaa. Xaggeena khasaare waxaa jirta dhaawac ah, maaragtay niman hadda maaragtay dhaawacoodii Xamar loo qaaday. Waxaan filaynaa inuu hal nin xaggeeda waa ka dhintay, laakiin dhaawac ilaa afaraa jiro. Iyagana xaggeeda maaragtay khasaare xoog lah ayaa gaaray midaas. Walaal, maaragtay waa weli xaqiijinaan raadinaynaa insha Allah, maaragtay ana waana soo bandhigi doonaa insha Allah maaragtay wixii maaragtay khasaare xaggooda gaaray. Walaal, meesha deegaan ma ahan, waa maaragtay waa meel tuulo ah. Waana waxa waaye nimankan waxay sameeyeen inta badan inay guurguuraan, marba meel ay maaragtay isku aruursadaan.
Sidaa ka warqabtid, marka hore deegaanada ku dhuman jireen waa deegaanada Gamboole iyo zoonkaas galbeed iyo maaragtay Basro. Hadda waxay soo aadeen dhanka jiinka, maadaama maaragtay la gali rabo xil qabaad la gali rabo, dhanka webinka iyo maaragtay iyadaas inay ku dhintaan ayay maaragtay door bideen.
Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga ay saaki ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkaasi, kuwaasi oo qaarkood ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidanka Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeyn diyaaradeed uu ku dilay saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab Axaddii lasoo dhaafay, waxaase duqeyntani ay ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika oo magaciisa Africom loo soo gaabiyey ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeynta Axaddii dhacday ay ahayd isdifaac kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen ciidanka dowladda Soomaaliya ee joogay meel u dhow Torotoro. Africom waxa uu sheegay in ciidanka Soomaaliya ay sameynayeen howlgallo lagu kala dhexgelayo isku xidhnaanta Al-Shabaab. Ma jiro khasaare shacabka ka soo gaaray duqeynta Maraykanka, sida uu sheegay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Duqeynta Axaddii oo ugu dambeysay duqeymo joogto ah oo uu fuliyo howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ah kuwa uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya. Duqeymaha Maraykanka ayaa sidoo kale Al-Shabaab ku noqday laf dhuun gashay oo aysan xitaa dhuumasho ugu badbaadeen. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa habeenkii labaad ku tartamay tartanka degmooyinka kale ah Shibis iyo Yaaqshiid oo u dambeeyey gruubka ee is aragiisa koowaad ee degmooyinka gobolka Banaadir. Labada degmee kale ah Shibis iyo Yaaqshiid ayaa inta uu tartan ku socday xalay soo bandhigay tartan adag, xiise iyo xamaasadna lahaa. Intuu socday tartankan ayaa kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye ayaa igana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Haye, moos goormee la cunaa?
Mooska ma meesha la xidhay ood de ood baanu aqaanaa mooska.
Kii wejigaagu ekaayo qalloocnay.
Kaasi ma hadal buu leeyahy?
Haye, kii dhashidaa cunay, markii dhashid mukulaal maa tahay?
Waa markaad dhisho. Dhashid buu waa dhashid maha, markaad dhisho weeyaan iyow.
Maya, markiid fiiqdidaad cunay.
Fiiqdaa ma fiiqa oo dhulka la xaadxaadhaya miya?
Haa, markii fiiqdid aa cunay.
Markaad fiiqdo oo dhulka ku xaadxaadha miya?
Usi mooskaada xaqi masukasaa
Wadwaalantay war muus baa lagu yidhi, de muuskuna waxaan ku odhi
ee qowdhanoo afkaaga qof ii tarjuma Allah ii keeno. Marka Cumar iyo Burhaan waa noogeen noo xarxar ani makasaa guriga fiiq dheh qowdhan arnin hadii tahay waa arkay inaan fiiqo.
de anna Allaha i keeno. War xaar maaha.
Tartamayaasha u tartamayay labada degmo ayaa mid waliba waxaa la weydiiyey 7 su'aal, waxaana sidoo kale u tartamayaasha labada degmo ee kala ah Shibis iyo Yaaqshiid ee xalay ku loolamay barnaamijka taariikhda dalka ay idaacadda Kulmiye qabato waxaa ku wehelinayay madaxda sare ee maamulada labada degmo. Ustaad Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa wuxuu ka warbixiyey degmo weliba su'aalaha la weydiiyey, inta ay gaarayaan, dhibcaha ay kala heleen iyo cidda ay raacday guushii xalay.
Waa mahadsan tahay. Labada degmo aaday u dadaaleen, mid baase guusha raacday. Waxaa la weydiiyey Yaaqshiid toddoba su-aalood. Toddobada su-aal Yaaqshiid la weydiiyey saddex ka mid ahay garteen, afar ka midana way gara waayeen, waxna kama faa'iidaysan. Sidaas darteed waxay heleen lix dhibcood. Degmada kale dhigooda kasoo horjeeda Shibis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobada su-aale la weydiiyey waxay garteen afar ka mid ah, saddexna way garan waayeen, waxna kama faa'iidaysan. Sidaas waxay heleen siddeed dhibcood. Labada degmo waxay kala heleen Yaaqshiid lix dhibcood, Shibisna siddeed dhibcood.
Mid ka mid ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo xalay laga guulaystay ayaa isna dareenkiisa tartanka kadib cabiray, waxa uuna yidhi:
Tartanka marka waxaan ku faraxsannahay natiijada iyo tartankana dhex maray labadeena degmo ee Shibis iyo Yaaqshiid. Kolley guusha qof bay raacday, marka waan u hambaleynaynaa walaalaheena.
Degmada Shibis oo ah degmada xalay ku soo baxday wareega koowaad gruubka ee lugtiisa labaad ayaa iyagana sheegay inay aada ku faraxsan yihiin in ay gaaraan guushaan.
Waan ku faraxsannahay guushii aan gaarnay, waana u mahad celinaynaa walaalaheena degmada Yaaqshiid oo runtii ayagana soo bandhigay dadaal aad u fara badan. Annagana waxaa waaye kuleytaba guushii waa gaarnay, Ilaahay ayaa noo qadaray, waana ku faraxsannahay, waana ku faraxsannahay.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan inay ku tartamaan degmooyinka kale ah Hodan iyo Wadajir, kuwa oo ka wada tirsan gruubka B is araggiisa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Suxufiyiin ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters ayaa lagu sii daayay cafis madaxweyne kadib muddo ay ku xirnaayeen dalka Myanmar. Maxkamadda ayaa ku heshay inay ku xadgudbeen sharciga keedinta sirta, waxaana bishii Sebtembar ee sanadkii hore lagu xukumay 10 sano oo xarig ahi. Laba wariye ayaa wariyey in ciidanka ammaanku ay dileen 10 qof oo ka tirsan Muslimiinta Rohingya intii ay socdeen.